Xukuumadduna si saxa oo qeexan uma kala sheegin, laakiinse waxaad moodaysay weliba.
Daraaddeed markii ay isku celceliyeen, waxay go'aan ku gaadheen wafdiga guddoomiyaha iyo wafdigiisu in aanay kala hadhin.
In asxaabta qiimaha badan ee igu xidhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeena aynu ku soo qaadanno nin si faahfaahsan uga hadlay qodobka khilaafku ka yimi ee Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ama nabaddii Sanaag weli inta hadhay ama qodobka laysku hayo dibadda keenay. Waxa aan doonayaa sidoo kale inaan isagana dhowr ere ka idhaahdo Maxamuud Xaashi. Dabcan beryahan bay isku dhex isku marayay Ingiriiska iyo Yurub oo Maraykanka u socdaalay. Mas-uuliyiintii la socotay sharcigooda yaradee dabcan sharcigoodan saxnayn ay meesha ku gelayeen loo soo celiyey, qaab siyaasadaysan loo dhigayana laba ere baan ka odhanaya qaabka ay u dhacday. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto. Ugu horreyn, ka aan muuqaalkiisa idiin soo dayn doono magaciisa waxaa la yidhaha Caaqil Yaasiin. Qabiil ahaan waa nin Garxajisa, Garxajiska bari ah. Waxa uu qeexayaa qodobka harsan ee nabadda Ceerigaabo, nabadda gobolka Sanaag qabyo ka ah. Bal ila daawada hadalkiisa.
Doonaynaa dhiigi dambe inaanu naga dhicin baanu doonaynaa. Anigu waxaan ahay jiif caaqilkii maalintii u dambeysay halkan wixii ka dhacay, halkaa lagu soo dilay. Wuxuaan ahaa jiif caaqilkiisii baan ahaa. Waa la ogaa haddii maanta dagaal meesha ka dhacay. Habeen bar baan halka ka guureeyey, waxaan tegey xeebtaan tegey. Waxalaale wixii ciidan joogay, aniga iyo jiif caaqilada kale ee Muuse Ismaaciil halkaasaanu tagnay. Waxalaale wixii ciidan halkaa isku urursaday, iyadoo lagu talagalsan yahay berri in dagaal dhaco, baa Ilaahay noo fududeeyey. Leeyahay inaan carabkayga laga akhrisan karin inaan ahay qof wax iska diidaya, qof inna wax dhammaadaan diidaya inaan ahayn. Dadkii deegaanku haddii laysu yimi, go'aamadii qaybo ka midana la akhriyey, nin walba sidii uu jeclaa oo go'aanka u akhristay. Xukuumadduna si saxa oo qeexan uma kala sheegin, laakiinse waxaad moodaysay weliba garabka yagu inay xaqlinayso oo ay cid wax u fulinayso. Taana muran badan baa ka dhacay, waa la isku afgaran waayey, in doona la isku haystay, waa la iska qancin kari waayey, waa lagu kala dareeray.
Inaad daawateen baa rajaynayaa. Sidaa uu sheegay ninkaasi, waxa uu caaqil hoose u yahay maalin dhaweytoole oo tignika maati lagu soo weeraray, nin la dilay oo dabcan markii dambena isagoo dhaawaca la soo dhiibay oo dabcan dhaawac dhintay. Haddii uu dhiig doonayo, markaasaa dhiig iyo dagaal la geli lahaa. Shaksiyan waxaan taariikhda idinku soo qaadanayaa inuu yahay shaksi wanaagga ka shaqeeya oo doonaya gobolka Sanaag in nabad iyo sharaf loogu wada noolaado. Ninkaas waxa uu sheegay waxyaabaha yaryare harsan oo ay tahay oo dabcan ah in dhulkaa dadka lagu kala hagaajiyo oo Muuse Ismaaciilla wixii loo xukumay lagu qanciyo iyo sidii loogu xukumay, Warsangelina wixii loo xukumay lagu qanciyo, dhulka la wada daaqayana la faahfaahiyo, taariikhdiisana la eego, cidda iskalena la eego, dhul kasta iyo meel kastana cidda iska leh dee dabcan loo daayo oo wax xaqa la soo saaro ayuu ka hadlay, oo dee dabcan la isqanciyo oo dib halkaa loo yaro galo. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ninka hadalkiisa tixgelin doono, qadarin doono, arrinkaana dib u eeg laga geli doono, iyadoo nimankaana dhulkooda aan loo tegayn ay gaarka u leeyihiin, innagana aynaa ka tegayn dhulka aynu gaarka u leenahay. Marka hadalku waa intaa, waa in nabadda waad arkaysaa qaabka loogu dadaalayo in ajalo dhintay looga tanaasulayo, inay dadkaasi nabad ku wada noolaadaan oo aanu dhiig dambe daadan. Dee balse hanti iyo dhul lagama tanaasuli karo. Qof dhintay waad ka tanaasuli kartaa, oo waxa weeye qof walaalkaayoo isku qabiil yihiin oo kuwii dilay ah inaad u disho, nabad iyo gobonnimo waad ka dooran kartaa, balse dee hantidaada iyo dhulkaaga kama tanaasuli kartid. Taasina waxay u baahan tahay in laysla eego oo aan Warsangelina la dhibaatayn, innagana layna dhibaatayn. Marka waxaa rajeynayaan mar kale sii xoojinayaan muuqaalkeega usoo qaatay in nabadda gobolka Sanaaga dhanka dhulka, gaar ahaan Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, In dib u eegis lagu yaro sameeyo. Hargeysa xalay way isku soo baxday. Waxa isku soo baxay dad aad iyo aad u tiro badan oo dhammaantood waxa weeye dad gob ah oo nabadda Hargeysa, inay dadka reer Hargeysa inay nabad doonayaan oo ay dadkooda doonayaan inay nabad kula noolaadaan xalay toolay caddeeyeen, adduunka iyo Soomaali oo dhanna u caddeeyeen. Ka dhacday gobonnimo, waxaa meeshaa ka dhacday gobonnimo. Dadkii cadowga ahaa ee nabadda diidanaa hal su'aal bay dadka la dhex qaadayaan. Su'aashaasi waxa weeye: Dhulbahanta oo maqan sidee Hargeysa looga dabaaldegayaa ee Sanaag loogu dabaaldegayaa? Su'aashaasay aada isku weydiinayaan oo ay dadka la dhex qaadayaan. Horta iminka nimanka Dhulbahanta laydhaa, gaar ahaan ugaaryahanba gobolka Sanaag degan, waxay ka soo galaan jiid yaroo halkaasoo dhuurma, dhul yaroo halkaasa oo Fuqo Fuliyo meel laydhaa bay ka soo galaan. Liid halkaasay soo raacaan. Magaalada Ceerigaabo 30 kilomitir ayay u soo jirsadaan. Sanaagna caasimadiisa waa Ceerigaabo. Dee Ceerigaabona waa laisugu yimi. Dhulbahantana waa guryo waa ku leeyahay, waa degan yahay, weliba waa ku badan yahay, reero badan oo isfaana wuu kaga badan yahay magaalada Ceerigaabo, balse deegaan weyn oo sidaasa ma aha. Waxa kuu caddaynaya hadda waxaanay dhisteen gobolka Sanaag waxa wax ku qaatay reerka la yidhaahdo Warsangeli. Reerka la yidhahdo Dhulbahanta gobolka Sanaag waxba laguma siinin, waayo ma degana kumana badna. Sidaa daraaddeed wax magaalada Hargeysa aad su'aasha ula dhex carartaa waa qalad. Dadka gobolka Sanaag waxna ka samayn karaa, waxna dadka waxna dili kara, waxna noolayn karaa waa reer Sheekh Saxaaq oo Habar Jecel iyo Habar Yoonisa iyo reerka la yidhaahdo Warsangeli. Bahantana gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaaboba way iman doonaan insha Allah. Beerihii aanu ka iibinay ay guryaha ka dhisteen, magaaladii ay nala deganaayeen way iman doonaan insha Allah. Ka Sanaag haddii Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli nabad ka qaatay, hal lug yar baa dhiman, lug yar, lugtaa yarna waa Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmedna way iska iman doonaan. Marka intaana sidaa u ogaada. Waxaan doonayaa qodobkayga labaad ee barnaamijka, bal waxaad ila daawataan ninkaa ka mid ah shaqaalaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi ay ugu suurtogeli weyday inuu Maraykanka gudaha u galana ka hadlayana daawada.
Waxa weeye waxaan qodobka koowaad waxa weeye waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo maxaan ku dhahdaa xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka. Waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey, oo ahaa e visa ay ka soo goosteen online halkii ay heli lahaayeen actual visa. Sidaas daraaddeed markii ay isku celceliyeen, waxay go'aan ku gaadheen wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu, in aanay kala hadhin ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Maxamuud Xaashi wixiise waxa waa cillad farsamo oo shakhsiyaadkii diyaaradda raacayey ee raacay iyo waxyaabaha weeye, balse wax innagayna khuseeya ma aha. Dhammaan nimanka xisbiga ka ee waddamada maraya waxay sitaan baasaboor ajaanib. Markuu doono meeshuu rabuu duuri karaa. Wax Somaliland iyo innaga dhexdeenna ah iyo waxay Soomaaliya yeeli kartaa midna ma jirto. Waa nin baasaboor ajaanib sita, waxaana loola dhaqmaa sida ajaanibta waddankaa ku nool dadkiisa loola dhaqmo. Tusaale ahaan, ninka dhaladka Ingiriiska ah marku sida uu Maraykan u tago uga soo noqdo ayuu Maxamuud Xaashina u tegi karaa una soo noqon karaa. Marka waa in dadka reer Somalilandow aadintaa fahantaan, waa wax yaroo dhexdooda ka xadhibmay weeye, laakiin wax dhanka Somaliland iyo siyaasadda Somaliland khuseeya ma aha ee sidaa u ogaada.